Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho, isagoona shirkiisan jaraa'id kaga hadlay xaaladda maaliyadda dalka, isagoona sheegay in hanaanka maaliyadda si wanaagsan ay u soconayso. Waxa uuna sheegay in la bixi doono mushaaraadka kala duwan ee shaqaalaha iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, isagoona sheegay inta maaliyaddan uu ka shaqaynayay in dhibaatooyin iyo caqabado fara badan oo kala kulmay, isagoona intaasi ku daray in saaxiibo badan ay isku waayeen. Shirkan jaraa'id ayuu maanta ku qabtay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, isagoona sidoo kale kaga hadlay kursiga uu ku leeyahay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kaasi uu waayay.
Ma la bixin karaa shaqaalaha iyo wixii kale ee muhiima? Maanta waa 25. Hadday maanta jimcahan lahaydna, shalay oo khamiis ahayd ayaa normally bixinaa mushaarka. Maanta waa bixinayna laga bilaabo maanta 25-ka caadiga ah. Caadatan waxaa ugu horeeya ciidamada. Ciidamada maanta ugu horreysiinaynaa, ciidamada afarta ah iyo ciddii kale diyaar ah. Marka mushaharka waa la bixinaya, shiki male. Bisha soo socotana waa la bixin ya. Kuwa kalena hab uun baynu samayn doonaa in la bixiyo. Miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka inaan u maamulo si sharciyeysan oo adduunku og yahayna, dad badan baan ku kala dhimanay, asxaab badan baan ku waayey ya. Laakiin de qof iyo laba iyo saddex iyo 10 iyo 100 nationkaa ka weyn. Marka wax alla wixii carqalad yar u keenaya habsami oo socodka maaliyadeed, anu waan iska leexiyey, waan iska leexiyaa. Qandaraas wax la qabanayo oo la damco in qof la siiyo iyadoo aan competition loo gelin, iyadoo aan loo gelin tartan loo gelin, oon dabeetana si fiican loo xaliyo iyadoo sharciga waafaqsan, in si uun qof loogu leexiyo, waan iska dhaafaya, waan iska leexiyaa. Taa waxbay dhibaata inoo keenaysaa maarta. Habka miisaaniyadda oo uu ansixiyo muxuu ahaa golaha wasiiradu, anigu intaan geeyo tiimku ka soo shaqeeyaan, dabeetana aan geeyo muxuu ahaa cabinetka, oo dabeetana la ansixiyo, muxuu ahaa baarlamaanka loo geeyo, soo ansixiyo, madaxweynuhu saxeexo. Wixii intaa aan waafaqsanayna waan iska diiday ya, waan iska diiday. Marka wax alla wixii aniga carqaladii keenaya, dalkan carqaladu keenaya ee miisaaniyadda taabanaya ya, waan diiday. Marka sibaa waxaan u arkay kursigii iyo maaliyaddii inay isku taabanayaan. Markaa dee un qofkii alla u calfay unbaa heli doona. Sidaas markaa taasina halkaasay ayay maraysaa.
Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.